Gaadiidka keliya ka shaqeeya waddada isku xirta Beledweyne iyo deegaanka Ceeljal ayaa noqday kuwa loo yaqaana cagaf-cagafta. Faahfaahinta warkan waxay noo hayay waryahayga Xasan Weli Cumar Iidow.
Tan iyo markii ay fatahaadda soo gashay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa istaagay isku socodkii gaadiidkii, waxaana ay dadku ay raacayeen xilligaasi, waxaana ay dadka bilaabeen inay raacaan cagaf-cagafta oo ay ku maraan biyaha halista ah ee fatahaadda webiga Shabeelle. Qaar ka mid a darawaliinta kaxeeya cagaf-cagafta ayaa la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladaha ay ku shaqeeyaan.
Wallaahi cagafyadan waxay shaqaynayaan muddo 2 isbuuca. Biyaha mar walba marka ka dambeeyana waa isoo tirayaan, dad badanna way ku hoobteen. Haddana ilaa hadda waa shaqaynaynaa, weli waa shaqayhaynaa. Dadkane qof walba tabartiis ayaan ku caawinaa siday tahay, marka saasaan u shaqaynaa.
Waa gartay. Marka xaggee marka dadka ka qaadaan, xaggeena geysaan?
Dadka waxaan ka qaadnaa magaalada hoose oo ilaa iyo Daljirka, isbitaalka weyn agtiisa, waxaana geynaa Ajabka Dooli ama biyaha markii laga baxo biyahaan ka bixinaa dadka.
Waa gartay. Marka dadka qaabkee ula macaamishaa, meeqaana ka qaadaan?
Wallaahi hadda wax u go-an oo macnaha la dhihi karo waxaasaan ka qaadnaa ma jiraan. Qof walba tabartiisa ayaan ka qaadnaa iyo wuxuu awoodo karaankiisa, laakiin sida badan $1.50, $2, $1 waa wax saas.
Isbeddel ma yimid hadda marka dhanka biyaha? Biyaha ma naaquseen?
Hadda wax yar way naaquseen xoogaa, dadka qaar way marayaan, laakiin dadka tabarta daranna sida haweenka iyo ciyaalka oo kale ma mari karaan.
Waayahay, meeqa marka hadda kahor weli ma shaqaysaan oo kale ma u shaqaysaan?
Aa, biyobaxadii hore waa shaqaynaysaan kale aan shaqaynayna.
Waa gartay. Biibaxadii hore iyo tan maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi koleyba inay tanu si macnaha ay badan tahay waan isleynaa, mid midda ka dambaysa inay soo tarayso.
Horta dadka waa barakaceen muddo 6 maalin aan shaqayhay.
Waa gartay.
Dadkii oo dhanna waa baxeen oo magaalada waa laga baxay.
Waa gartay.
Wixii ku jiro godoon aana qaadayna soo galnaa doon in lagu ba'ayo dhibaato badan.
Codkaa xooga kor noogu qaad.
Wixii godoon oo meesha ku haray aana qaadnaa.
Waa gartay.
Marka ilaa iyo muddo 6 maalin oo biyahana socda.
Si fiican. Qaabkee marka u shaqaynayseen, qaabkee dadkula macaamilayseen?
Wallaahi macaamilkayna qofkii wax haysanaa ka qaadanaa, $1 ka qaadanaa. Qofkii wax haynin oo maaragtay danna iska haysan waa qaadanaa. Maanta waa naaqus waa jirtaa, laakiin dadka hadda waayeelada ama jilib culayska eh ama waaweyn oo maaragtay waxay ma mari karaan, laakiin wixii dhalinyaro eh qofkii waloo maaragtay iska fudud waa mari karaya, laakiin dadka waaweyn ma mari karaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka bulshada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqay maadaama fatahaaddan ay soo laalaabatay?
Wallaahi bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa, horta waxaan waa dhibaato oo maaragtay markasta soo noqoto, inay dadka tabaaleysan iyo dhibaatooyin ka jira Ilaah baa bixin kara, ay maaragtay waxay ku tari karaan.